Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan culimo. Kusoo dhawaada taxaneheennu qubanaha ahaa ee Sahan Podcast. Xalqaddan waxaynu ku falanqaynaynaa oo aynu ibafur uga dhigaynaa. In badan Soomaalidu waxay soo saaraan sheekafaneedyo, adduunkana buugaagta ugu saameynta badan waa buugaag sheekafaneeda. Marka sheekafaneedo badanoo in dhoweyd muddo baan akhriyayey oo aan doonaya inaan barnaamijka ka sameeyo faahfaahin guuda ayaan barnaamijkan hordhac iyo gogoldhig uga dhigayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan uga faa'iidaysanayaa in badan oo dhallinyaradeenna oo saaxadda akhriska ku cusub ama aanu weli akhrisku si wacan ugu kala bixbixin aanay kala aqoonin bugaagta sheekafaneeda iyo bugaagta akaadhamiga, aanay kala garanayn sheekafaneedu waxay tahay. Oo maalmihii dhoweydee sanaa gubatay waad arkayseen saameynta uu yeeshay buugga la odhan jiray Mashruucii La Dagaalanka Nuurka, oo buug sheekafaneed oo khayaala ahaa, mala awaala, soo dhadhoweyn iyo fahansiina. Marka wax badan baa ku sagsaag kaga dhacay fahandarrada sheekafaneedda dhallinyaradeenna ka haysata. Mararka qaar waxay soo marin lagu yidhahdaa Aadanow, ninka la yidhahdo Paul bush sheekafaneedan Mashruuca La Dagaalanka Nuurka ku jira iyo ururka la yidhahdo Dark Marow barnaamijka nooga soo diyaar, waxay ka shaqeeyeen iyo halkay joogaan. Soo kale war waxan waa khayaal, waa mala awaal la sameeyey. Deetna waxay maraateed waa khayaal oo asaa ugu sheegtay, khayaalkii waxay u arkayaan qof been ka gadayey, wax waraabayaal ka gadayey, waxaan jirin baa waxaan muxuu qofku beenta nagu sheegaya, waqtiga nooga luminaya. Marka maanta waxaan doonayaa barnaamijka inaan uga faa'iidaysto faham guud inaynu ka bixinno waxa la yihahda sheekafaneeda. Kusoo dhowaada. Fanka waxa la yihahdo si guud ahaaneed, ereyga fan, innagu haddaynu Soomaali nahay keliya waxaynu naqaanaa muusiga iyo heesoo qudhinu fan u naqaana. Fanku intaa uu ka mug wen yahay, fanku intaa wuuna ka mug wen yahay, wuuna ka salballaaran yahay, wuuna ka saameyn badan yahay. Muusiga iyo heesuhuna waa laan yaroo ka mid a laamaha fanka ka mid a. Xataa ereyga suugaan oo ah qaybta hadalka ah ee fanka, fanka wax waa muusig, wax waa farshaxan, wuu noocyo badan yahay. Qaybtiisa hadalkaa ayaa la yahay suugaan, waana tixda iyo tiraabta, waana tixda iyo tiraabta. Tixdu waa wixii maanso ah ee qaafiyad leh ee gabay ah ee systemkii gabaynimo raacaya. Tiraabtuna, sheekafaneedu tiraabtay soo hoosgelaysa, waa hadalka caadiga laakiin farshaxamaysan ee fanaysan weeyaan. Taa laftarkeeda xataa suugaanta baanu fanku ku ekayn oo fanku uu ka guda ballaadhan yahay. Fanku waa magac guud, waa dallad guud oo la wadaagayo. Suugaantu waa qaybta hadalka ah ee fanka, ama tix ha ahaato ama tiraab ha ahaato, waa labadaa. Fanka in badanoo ka madax bannaan baa jira. Markaa muusigii baa ka mid a, farshaxankii baa ka mid a, xararkii baa ka mid a, arrimahaasoo dhan baa ka mid a. Fanku marka ereyga fan laga hadlayo si guud ahaaneed wuu ka sal ballaadhan yahay intii Soomaalidu u taqaano. Fan iyo fanaan innaga keliya waxay inoo leeyihiin qof fanaanoo heesaya, wiil iyo gabadhka uu yahayba, iyo heestuu qaadaya iyo muusigeeda intaa, laakiin fanku maa wuu ka sal ballaadhan yahay. Fanku waxa uu koobsadaa muusiga, suugaanta oo tixdii iyo tiraabtii iyo hadalkii oo dhammaystiranoo wada socdaa, farshaxanka, xararka. Farshaxanka iyo xararka, farshaxankuna waxa weeyaan marka gacanta paintingka wax la sawirayo paintingka. Xararkuna waxa weeyaan marka dhagaxoo kale wax laga qorayo ama geedka koorta laga qorayo ama barkinka laga qorayo ama hadhubgaalkoo kale laga qorayo ama kabaalka laga qorayo ama qabaalka hadba saa u taqaano, kaasna waxa la yihahdaa xaradh. Kan kale farshaxankaa isna waa markan la dee adigoo saa usoo fadhiya, kanoo kale la yihahdaa farshaxan, iyo kan Suldaan Cabdilxamiid. Iyo sheekafaneedu markaa waxay soo hoosgeli waa fanka, waxay hoosgelaysaa laanta suugaanta. Laanta suugaantana qaybta tixda amaha waa qaybta tiraabta, qaybtaa tiraabtay ka hoosgelaysaa. Oo suugaanta markaynu ka hadlayno keliya gabayadii, suugaanta laftarkeeda ereyo badan baa jiro oo dhexdeena caankaa, laakiin sida yihiin inaan u fahmin. Suugaanta laftarkeeda marka laga hadlayo, in badan oo dhallinyaradeenna iyo mujtamaceena ka mid waxay u fahmaan keliya gabay iyo mahmaah, gabay iyo waxaan leeyahay hees iyo maanso iyo jiifsi iyo kuwaas in laga hadlayo. Suugaanta waxay leedahay tix iyo tiraab. Tiraabtu waa hadal caadiya laakiin si faneed u yaalla, si fanaysan oo farshaxanimo faneed ay ku jirto u yaallo weeyaan. Barnaamijkan markaa innaga waxaanu ku falanqaynaynaa waxa la yahay sheekafaneed oo qura. Sheekafaneedu markaa waa suugaanta qaybteeda tiraabta ah, sida curisyada dugsiyada maadada suugaanta aynu ku qaadan jirnay oo kale. Curisyada waad garanaysaa, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo suugaanta. Curis wax la yihahdaa jiray oo xagga dambe kaga jira buugga oo waxbaa la hal abuuraya, waxan waa khayaal la sameeyey, kadibna fariimaa lagu gudbinaya ama af Soomaali baa lagugu baraya ama mujtamaceen xilligaasi u dhaqmi jireen baa lagu sawiraya ama adigu fi nihaaya fikradii kuu gudbinaysaa. Sheekafaneedu khayaal iyo xaqiiqaba way yeelataa, oo khayaalna way noqotaa, xaqiiqana way noqotaa. Hadbana ka ay tahay qoraagu badanka buugga xaggiisa horuu ku sheegaa. Sheekafaneedan iyo shakhsiyada ku jira iyo goobaha ku jira dhammaantood waa xaqiiqo, dhacdaduna waa xaqiiqo ama waa khayaali mala awaala, waan anigu maankayga ka alifay buu qoraagu badanka yidhaahdaa.
Halka laftarkeeda mushkilad kale ka jirto, ereyga khayaal ama mala awaal mujtamaceena Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa wax iska been ama maala yacni ama wax xaqiiqada meesha ka saaraya ama wax marin habaabin ah ama waxaan macno lahayn. No, khayaalku waa garaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey oo aad caynaanka u sii dayso, aad dabarka ka furto iyo seetada, aad tahda bal fikir. Kadibna wuxuu dhex gelayaa caalamyo kale, dimensiona u furmaya, abcaad. Dimensionadaas markay u furmaan, waxaa kaaga soo baxaya fikrado, waxaa kaaga soo baxaya ideolojiyado, waxaa kaaga soo baxaya waxyaaba aadan ka fikri jirin baad ka fikiraysaa, waxyaaba aadan isweydiin jirin baad isweydiinaysaa, nolol kalaad dhexgelaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa khayaalkaaga markaad sida khayaalka loola noolaado marka aad barato, waxaa laga yaabaa markaad intaa qof yar eegto, qof yara dhibaataysan halkaa jooga ama qof wax haystan iyo haddana anigu hebel ahaan lahaa saa saasaan samayn lahaa, haddaan sidii saas kale ahaan lahaa saasaan samayn lahaa, ama haddaan wixiisa haysan lahaa saasaan samayn lahaa, caqligaagaad wixii ka dhex tegaysaaba. Masaad arkaysaa marar fara badan sidaa uu samaynayay salmadu inaad samayn lahayd ee waxaad ku tamaniyeysaa aadan samaysan. Khayaalku ama mala-awaalku waa inaad caqligaaga caynaanka usii dayso, kadibna aad wax sawirto. Markaad caqliga caynaanka usii dayso ee aad dabarkii iyo seetadii ka jarto, wuu fikirayaa, waxbuu mala awaalanayaa, waxbuu suuraysanayaa, suuraysi buu gelayaa, fikir dheer buu gelayaa. Kadib fikrad baa uga soo baxaysa. Fikraddaas marka la qoro ayaa ama tix noqotaa ama tiraab noqotaa, ama tix bay noqotaa ama tiraab bay noqotaa. Sidaa wadeed haddaad u fiirsateen suugaantu, gabayada iyo suugaantu intay hadalka tooskaa yihiin wax ka badan intay hadalka sarbeebtaa yihiin. Intay hadalka tooskaa yihiin waxaa ka badan intay hadalka sarbeebtaa yihiin. Caawaba jacayl baa laga hadlaya. Doqanow jacaylow dumarkaba malaysida marar gun baa lagu diro lagugu dawgalay. Meelo socotaa Maxamed Siyaad Barrena waa lala hadlaya. Ilaah baa deeq baxshay, dulmiga caashaqa ka daa, doorashada caashaqa ka daa. Waa Siyaad Barraa lagula hadlaya, jacaylla waa laga hadlaya. Oo kii lahaa Afweynow, anuu yar baan maqli jiray xataa, Afweynow daaraha sidii ka daa haddaad doontana kudib rag baa dibadda ugu maqane. Waa caynkaa weeyaan suugaantu. Suugaantu waa caynka weligeed hadalka tooska inay kuu sheegtaa way adagta. Maalin dhaweyd BK iyo Rodakey festi ay qaadayeen Alla qabatay meel dheer, waa timirkiiba la fasirayey. Hadalkan way nagula hadlayaan labada fanaan, wuu inoo muuqdaa, waa hadal saxa, af Soomaali aynu fahmi karayno maaha, af Soomaali wareeraho inooga baahan inaynu dictionary intaynu la soo baxno fasirana ma aha. Alla qabatay meel dheer oo iga raacday qeyrkay anna quusan maayo, waa hadal qof kasta ilmaha yar xalay dhashay uu fahmaya Soomaaliga. Laakiin waxaynu ognahay oo maankeena ku daabacan suugaantu daa'iman erayaday ku hadlayso inay jiraan 250 erayoo kaloo ka dambeeyo u dahsoon, deetna kuwa lagu asturayo ay tahay in lagala soo dhex baxo, ay tahay in lagala soo dhex baxo. Marka khayaalku, markaan khayaalka sii deyno, caynaanka usii deyno, fikirkeena sii deyno, waxbaa inoo soo baxaya. Waxaas fikradaha iyo maxsuulka ama natiijada inoo soo baxday ama meeshaanu isdhex geynay, tijaabo mala awaal oo khayaala baynu ka maraynaa. Tijaabada markaynu soo bandhigayno ayaynu ama tix ahaan u qornaa, suugaan ka dhignaa, ama tiraab ahaan aynu u qornaa. Tiraab haddaynu u qornana sheekafaneed bay noqotaa, suugaan haddaynu ka dhignaa dee suugaanta caadiga iyo gabayada aynu naqaanay noqotaa. Suugaantiina waa taqaanaa, waxyaabaha aadka ugu badan waxaa ka mid ah qofaynta. Qofayn guguulayow haddaad guga u ooyeyso, guguulayahow haddaad guga u ooyeyso, amaad gabooyaha kumarin gama u diideyso, saasuu ahaa. Adigaaba lagu abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamo kale gaagaabsoo aamusiyaan gaar lagaa qabanay. Waa qofayn, qofayn weeyaan. Qofayntu waxa weeyaan in waxaan qof ahayn oo xayawaan ama shay ama wax kale inaad qof ahaan ula hadasho. Shimbir ma dusha ma dabayla raacda. Shimbirku af Soomaali ma yaqaano, laakiin shimbirka waad sii dhex maraysaa. Shimbirku waa transferring weeyaan, waa isaga waad kasii dhex gudbaysaa. Shimbir ma dusha ma dabayla raacda, dadka ma wadeegtaa. Ma ila socotaa? Marka si basiida, khayaalku waa mid ka mid a nimcooyinka ugu wanaagsan ee Ilahay subxaana watacaala uu ina siiyey. Nimcooyinka ugu wanaagsan ee Ilahay subxana watacaala uu ina siiyey, caqligeennan Ilahay subxana watacaala uu ina siiyey ee aan xadidnayn baad caynaanka usii daynaysaa. Sidaa awgeed waxyaabaha ka fikirna laynoma qabto diiniyan. Diiniyan markaad fikirayso, waxyaabaha fikirkaaga kusoo dhacaya lagu qaban maayo, leanna caqligu intaasoo caalam buu ilbiriqsiiye isaga gudbaya, wuxuu doonu ka fikiraya. Laakiin waxa lagu qabanaya markaad waxaa aaminto, aaminaad markay noqoto ayaa lagu qabanaya. Meela socotaa? Aaminaad markay noqotaa lagu qabanaya, lakin intaad ka fikiraysa lagu qaban maayo. Marka khayaalka oo caynaanka loo sii daayey, wax cusub baa lagu daahfiidaya, caalam iyo cusub baa la gelaya, fikrado cusub baa kuu soo baxaya. Waxaas markay kuu soo baxaan kadib aad qoraysadna, ama tixbaad ka dhigaysa ama tiraabaad ka dhigaysa. Waxaan filayaa khayaal iyo sheekafaneed iyo suugaan iyo fan inaynu si wacan iminka isula fahanay. Marka halkaa la marayo, marka qofka sheekafaneedada akhriskooda la qabsadaa, bugaagta caadiga akaademigu way ku adkaadaan.
Qofka sheekafaneedyada akhriskooda la qabsaday, limaada? Laanna qoraagu isagu khayaalkiisa un kuusoo, markuu khayaalkiisii albaabada u furay ee uu caalamkala soo dhex galay, wuxuu ka soo arkay iyo wixii maxsuul uga soo baxay oo qura kuu furi maayo ee adiga laftarkaagu kuu furaya. Sheekafaneedyada waxaa jira su'aalintii ku weydiisay ay kaaga tegeyso oo la doonaya adigu inaad ka jawaabto, ama xataa dadan doonin adigu aad arkayso adigu su'aashii jawaab u raadinaya ama isweydiinaya wallahi waa runtii su'aashaas maxay waxa saa u noqdeen. Adiga laftarkaagu khayaalkaaga furfuraya. Deetana qofku markuu sheekafaneedo badan akhriyo, sheekafaneeda la qabsado, khayaalkiisu uu furfurmo, bugaagta caadiga ee akademiga ahi badanka way ku adkaataa, way ku adkaataa. Sheekafaneedda marka la joogo, maadaama uu qoraagu uu garaadkiisa ka dhex la abuuranayo shakhsiyo, shakhsiyad adigu abuuranaysa, Cabdilaahi iyo Idil iyo Deeq midho madska adiga abuuranaya, dadkan garaadkaagaad ka dhex abuuranaysaa, dadkaasna dabciyaad u samaynaysaa. Mid walibana waxuu yeelanayaa qiso isaga u gaaro u gooniya. Deetana markaad akhriyaysa sheekadii oo kale, waxaad noqonaysaa qof dadkii dhex jooga oo kale. Idil iyo Deeq mid kastaa dabci gaara buu leeyahay, Shukriyo iyo Nuur mid kastaana dabci gaara buu leeyahay. Afartoodan qof waad garanaysaa, afartoodan qof qof dhex jooga baad noqonaysaa, dabciyadoodii, wuxoodii baad fahmaysaa. Hadhow toole afarta qof waxaad uga fikiraysaa sidii inay saxaabtaada caadiga yihiin, iyagii oo dhan baad korka ka haysaa. Tallaabadii xataa qaadi doonaan inaad sii saadaalisaabaa suura. Akhristaa riwaayaddu markaa waxuu sheekada ula macaamilayaa sidii waaqic uu la nool yahay, sidii waaqic uu la nool yahay. Markaasay noloshiisa dhabtaa la fegaysaa, noloshiisa dhabtaa qayb ka noqonaysa. Deetana sheekafaneed ba sheekafaneed buu uga gudbaya. Sheekafaneed waxay leedahay dhacdooyin isbarkan oo isku xidhan, shakhsiyo, dabciyaha shakhsiyadaasi kale leeyihiin iyo fariimo guud ay gudbinayso, iyo fariimo guudo ay gudbinayso. Fariinta maqoraa ayaa kuu sheegay kuwanaya fariinta fariintaasan meesha ku gudbinaya? Maya, adaa kala baxaya, adiga kala baxaya. Markaad sheekada akhriyeyso, tallaabo kasta oo la qaadayo fariin baa ku hoos jirta, dhambaal baa la socda, dhambaalka adaa kala baxayo ka guranaya. Si ka dhow haddii aynu u dhigno, sheekafaneedu waa filim qoran. Sheekafaneedu waa filim qoran. Badiba filimada caankana marka hore waxaa laga sheekafaneed ahaan baa loo qoraa, kadib baa filimka laga dhigaa. Filimka waa taqaanaan. Filim markaad daawanaysa, ha u malaynin in sida Soomaalideenu ay riwaayadaha iyo waxa u duubaan kamarada la iska sido, wixii kusoo horbaxay wax si kadisahoo accident isaga soo baxay ay yihiin. Ha u malaynin. Filim markaad daawanayso, wax kasta oo filimkaa kaaga muuqda, hadda waa wax kasta wuxuu doona ha ahaado, fariin buu kuu sidaa. Si ku talagala baa meeshaa loo dhigay. Xataa koobka shaahay bartuu yaalla si ku talagala baa loo dhigay. Film marka lagu leeyahay filimkan waxaa ku baxay 100 milyan, 50 milyan, 45 milyan oo doolar baa ku baxay marka lagu leeyahay, bakeeriga shaaha xataa siduu u kabanaya atooruhu fariin baa la socota. Adaa fariin lagugu gudbinaya. Wax iska dhacaa ma jiraan, wax iska meel kamarada meel kaga soo baxay ma jiraan. Khalqiga aad aragtay 200 ee qof ee laamiga saa isu goynaya waa ku talagal. Kay kamaradu qabanaysa iyo kaanay kamaradu qabanayn waa ku talagal. Meela socotaa. Marka sheekafaneeduna tallaabo kasta iyo xog kastoo lagu siinayo, ama qofkan wuxuu samaynayo marka lagaaga sheekaynayo, ama qofkan siduu fikriyo, wuxuu ku dhaqmayo marka lagaaga sheekaynayo, fariimaa lagu gudbinaya. Adigaa doonaya fariimaha inaad kala dhex baxdo, adaa la doonaya inaad kala dhex baxdo. Sheekafaneedu sida fanka kaleba waxa ay raadisaa noloshii aynu samada kaga nimi, noloshii Ilaahay subxana watacaala inaga soo saaray markii aabaheen Aadan gefka ku dhacay ayay sheekafaneedu raadisaa. Sida fanka kale, fankaba shaqadiisu waa raadinta noloshaas samcanayd ee wanaagsanayd ee diyaarsanayd weeyaan fanka gebigiisuba. Inaad naxariistii adduunkan ka dhex raadiso, cadaaladii ka dhex raadiso, anshaxiisu banaa ka dhex raadiso. Waxay falanqaysaa sheekafaneedu dulmiga, khayrkiiyo sharka, cadaaladii iyo gaboodfalka, akhlaaqdii iyo akhlaaq darrada, arrimaha noocaas ahee metaphysicska ee fi saynisku aanu ka hadli karin, ee saynisku aanu faragashan karin ayay iyadu raadisaa. Yacni caalamkii aynu dibadda uga soo baxnay ayay sheekafaneedu raadisaa, ayay gefkii aabaheen Aadan naga soo saaray jannatu cadn, jannatu cadn. Haddaba laga yaaba inaad isweydiinaysa sheekafaneedda sidee baan fariimaha ugala dhex baxaa, iyada oo tallaabo kastoo sheekafaneedaad kala dhex bixi karto fariimo. Qofkana xataa markuu lugeynayo, uu soconayo, meeshuu marayo, qolka uu degan yahay, marka daahiyada ku xidhan lagu sheegayo fariimaha kula socda ha iska yeesirnaadaan hadday doonaan, haddana qaabka ugu wanaagsan ee fariimaha aad sheekafaneedda ay xambaarsantahay aad ula bixi kartaa waa u fiirsiga dialogue ama xiwaarka ama haasaawaha labada qof hadalka dhex maraya. Ereyga haasaawe badanka hadda ereyga waa laga adkaaday, qoladaydan waqooyiga ereygaa lahayd waana laga adkaaday iminko, ereyga shukaansi baa naga adkaaday. Haasaawe waa hadalka bilaa turxaanta ah, kaftanka bilaa turxaanta iyo hadalka bilaa turxaanta ee dhex mara laba qof, inan yenan sheekaysanayo, jacayl ka dhexeeya ha ahaadaan, laba nin oo saaxiiba, laba hablood saaxiiba, ragga waaweyn markay kaftamayaan oo kale, ama beenadu ku hasaawin maayo, waxay waxaas caynkaas oo odhanaya, ama markuu ninku si caadiya kugu sheekeynayo. Hasaawi maha inankii inantu qura inay sheekaystaan, shukaansiga inankii inantu qura ku eg. Hasaawi marka waa erey guud, dialogue ama xiwaar oo kaleba u dhigmaa. Weliba waxaan filaya erey bixintaas inaan Ibrahim Hawd ka arkay baan filaya. Hasaawi inuu u dhigmo inaan Ibrahim Hawd ka arkay baan u badinayaa. Marka hadalkan dialogue ah labada qof dhex maraya ee sheekafaneeda ku jira, Ama xataa qofka khiyaalkiisa ka dhex dhacaya, isagu ka fikiraya, isagu niyadiisa kusoo noqnoqonaya, ayay fariimaha ugu badan ay la socdaan. Meelaha ugu badan ee su-aal isweydiinta mudanna ay ku jirtaa ayay la socotaa. Sheekafaneeda waxaa la yihahdaa waa hanaan xog tabineed oo aanu aadamuhu weligii ka daalayn. Waa hanaan iyo system xog tabin ah, information iyo xog in la tabiyo dadka loo sheegaa oo aanu aadamuhu weligii ka daalayn. Waxay kasoo bilaabantay sheeka xariirada carruurta. Markaad yararada yaad ka sheeka jeclaa, yaad ka sheeka jeclaa. Fikrad kasta oo la gudbinayana way gudbisaa sheekafaneedu. Shar iyo khayrba waa gudbisaa, xumaan iyo wanaagba waa gudbisaa. Hadba qoraagu isagu ujeedku ka leeyahay bay ku jirtaa. Iimaan iyo ilxaadba way gudbisaa, waa hadba qoraagu ujeedku ka leeyahay. Laakiin mar walba waxay raadisaa wax metaphysics, wax caalamka dabiiciga ka baxsan, waxay ta saynisku inoo sheegay saynisku yaqaana ka baxsan bay mar walba gudbisaa. Qababka sheekafaneedu saamaynta u yeelato waxay hormuud u ah erey xulashada iyo cabiraadda. Waa labada qodob, laba qodob oo kala kama kacdo waa sheekafaneedda. Erey xulashadu iyo cabiraaddu waa qaabkii hadalku uu u dhacayay, loo yaqaanay hadalku inuu socdo, qaab ka geedisanoo cagsiga inaad samayso ama ereygii erey ka bedelan. Cabiraadda oo kale masalan, yaa hadda niyaddeeda kusoo dhacaya tusaale, masalan Adam Sharqaawi markuu leeyahay waxaa laabtayda ka bannaan bohol ama hog madaxaaga waxaan ahayn aanu buuxinayn, wuu odhan karayay babasadan inaan laabta ku geliyaan doonaya ama kaale shafka shafka ii saar, waa hadal yaro basiyada. Laakiin cabiraadda waxa la yidhaahdo, cabiraaddu in hadalkani sidii uu yaallay uu ka gedisan yahay, hadalkiibay dhadhan iyo xiisiye macno gaara ay u samaysaa. Hadalkiibay dhadhan iyo xiisiye macno gaara ay u samaysaa. Hadalkan sidan ulamaad qabsan, sidan iminka qofkan uu dhigayo, waxaa laabteeda ka bannaan bohol madaxaaga waxaan ahayn aanu buuxinaynin, waa kaftan oo waa biraturxaan oo waa romantic oo waa soo jiidasho oo waa hadal wanaagsan oo laga yaaba xataa gabadhaas aad ugaga qoslisay in ajar iyo xasanaad lagugu qoro. Way la socotaa. Cabiraadaas waa muhiim. Erey xulashada waxa la yidhahdana sidoo kale, erey xulashadana isla tusaalaha laftarkiisa ka dhex xeeg. Cabiraaddii laabta kaali laabta aan ku geliya ama laabta i geli, kaali laabta aan ku geliya baa sida caadiga ay ahayd. Cabiraaddii wuu bedelay cabiraaddii, laakiin imise qaab buu ka dhigi karayay? Laabtaydaa ku xiisoonaysa ama laabteeda ku bohliyoobaysa ama inaan laabta ku geliya baan aad ugu jeelanahay ama waxaasoo dhan wuu odhan karayay. Laakiin erey xulashada, waxaa laabteeda ka bannaan bohol adiga madaxaaga waxaan hayn aanay buuxinayn, waa erey xulasho. Isaga tiisu waliba sheekafaneed ma aha, waan ku salaam saaxiib bay ku jirtaa, laakiin waa erey xulasho. Ereyada inaad saa u kala xulan karto oo ereyga meeshan kaga habboon aad gashan karto iyo inaad cabiraadda bedeli kartaa, labada waxay ugu badan sheekafaneedda macnaa u sameeyey weeyaan. Dan Brown baa wuxuu ka odhanayaa bugaagtiisa mid ka mid a, Inferno ahaa baan filaya, Inferno, Aljaxiim, ayaa wuxuu odhanayaa nin baa hub buu samaynaya musoo wani qoladaas hubka way samaysay laakiin ma adeegsanayso. Erey buu odhanaya, wuxuu odhanayaa niyow adduunka ma jiro hub inta la sameeyey aan la adeegsanin, taa ka seexayada. Hub kasto haddaadba maqasho adduunka in hub qoladaas ay hub noocaasa samaysay, khasab way adeegsatay, si ay u adeegsataba ama maalin aan fogeyn way adeegsanaysaa. Sheekafaneedu markaa labada waxay macnaha ku samaysaa waa erey xulashada iyo cabiraadda, oo ah sidii la yaqaanay ama lala qabsaday inaan hadalka loo cabirine maskaxda loo beenguuro, maskaxda in loo beenguuro. War xataa dad u fiirsataan hadalladaynu ku qosollaa waa hadallada labadan qodob leh. Waa hadallada xataa naga qosliya waa hadallada labadan qodob leh, ama cabiraaddu ay cabiraaddii kale ka duwan tahay ee si kale wax loo cabirayo. Ama masalan heello iyo riwaayad ay samaynayaan baa mid nin baa u imanaya isagoo iska rirmiya buu nin ilmaadariyuuna intana laabtuu ninkii gelinaya. Inagu markaan dad iska magaalo jooga iskana waanu garanaa laab baa la isgeliyey macnaheedu waxay tahay. Saan jooganaya war xagaad beerka beerka noogu saaray. Ninka reer miyiga isaga caqligiisu maxaa beerarka la iska saarayaa buu isagu ka fikiraya, gabadhiisaanu xataa laabta gelin. Mayla socotaa? Xaqiiqa waa ku qoslay maalinka riwaayaddaa daawanayay, xagaad beerka beerka igu saari. Waa tacbiir saxa oo laakiin sidii aynuu fikiraynay si kadib maskaxdeenni buu u beenguurayaa, kadibna waynu qoslaynaa, xagaad beerka beerka igu saari. Iyo ereyada hadalku markuu qofku hadal sheegayo, taxanihii tasalsulka ahaa ee ereyadu ay u kala dambeeyeen iyo say u soconayeen, in erey ka mida wax laga bedelo, in erey ka mida wax laga bedelo. Intaa guud markaa danu sheekafanad iskala fahanay, qarniyadan iminka dambe ilaa saddexdii qarni ilaa meelahaas u dambeeyey, 1700aadkii, 1800aadkii, 1900aadkii, sheekafaneedda adduunka ugu saameynta badan waxay ahayd sheekafaneedda Yurubiyaanka iyo sheekafaneedda Ruushka. Oo Yurubiyaanku si guud ahaan iyagoo qoomiyada kala ah kala duwan, haddana waa dad isku dabciya, iska ag fikir dhow, nidaamkooda dowlad iska agdhowaa, boqortooyin iyo nobles iyo kaniisadu talisiya waxaa lahaa. Raashiyaankuna way ka yara duwan yihiinoo way ka yara nolol adag yihiinoo way ka yara Noloshoodu ta biniaadmiga caadigaa bay uga dhowdayin fara badan. Laakiin labadooda markay noqoto, Ruushka foolaad ahaa, sheekafaneedda Ruushka ayaa foolaad ahaa. Sidaa aawadeed qof kastoo boga akhriyaa Dostoevsky iyo Leo Tolstoy wuu yaqaanaa, laakiin sheekafaneedyahanada westernka aad looma yaqaano. Charles Dickens iyo Victor Hugo iyo ragga aad badanka looma yaqaano, Soomaalideenu ma taqaano, iyagoo haddana sheekafaneedo la yaaba qoray. Sababta taa dhalisay waxa weeye, Yurubiyaanku badanka sheekafaneedooda waxay xoogga saaraan noloshii boqortooyada ahayd ee maamuusleyda iyo nobleska ahayd, ee inan baa inan jeclaanaya inankaas. Marka waa noble, waa qoys maamuusley buu ka dhashay, nubalaa, hantile, boqorka ka agdhow, wuxuudu boqorkay ka agdhowey iyo qasriga maamulka iyo meel laga talinayo iyo qolo awoodle iyo qolo hantile iyo nobles un bay ahayd. Dabeetana qofkii caadigaa, shacabka iskaa sidan oo kale markuu akhriyayo wuu iska dhex waayaya. Halka Ruushka uu cagsiga ahaa, isagu badanka sheekafareedada Ruushku qof caadiyaho mujtamaciisa ka mid a bay soo qabanayaan oo weliba duruufa la nool, faqri la nool, balanbal la nool, silcaya, xanuun la nool, noloshiisoo dhamme ay raasan calaa caqib tahay. Dabeetana si uunbaad adigu noloshaadii uga dhex dhadhansanaysa. Si guudna waxaa inagu jira dabci Ilaahay subxana watacaala inugu abuuray oo mucaanaadka waxa la yidhahdo ama dhibtoodku uu aad u saameeyo. Markuu arko qof dhibtoonayo, qofkaas sibuu yara dhibridaa, u yara gelaysaa, oo xataa haddii aanu qofkaas xaaladiisoo kale iska dhex arkin, qofkaas la tacaadufayaayo, u arxabayaayo, la caadifadoonayaa. Marka ninka Ruushka ahi had iyo jeer wuxuu sameeyaa shakhsiyad ama shakhsiyadaha sheekada jiraya wuxuu ka dhigaa kuwo nolosha dabiiciga ee bini'aadmiga ku nool, oo weliba iyagu xaalad liidata ku nool, caradan, gaajoonaya, faqri hayo, sinti aan haynin, nolosha saxda ah ee bini'aadmigu sida saxdaa ugu nool yahay badigiisu ayay sheekafaneedadu badanka ay Ruushku ayay sheekafaneedadooda ku matalaan, oo Dostoevsky weliba ugu sii sheeganaado, Dostoevsky ugu sii sheeganaadee. Sida aawadeed waxay noqdeen xidigaha sheekafaneed. Iminka Dostoevsky iyo Leo Tolstoy abwaanaa loo yaqaana. Abwaano sida caadiga af Soomaali marka lagu eegayo, af Soomaaligu waxyaabaha u baahan yahay mujtamaca Soomaalida inuu fahmaan waxaa ka mid ah qof kastoo suugaanyahani waa abwaan. Qof kastoo suugaanyahani waa abwaan marka loo eego definitionka caalamiga. Iminka Dostoevsky iyo Leo Tolstoy weligood gabaya maasa may tirin, weligood laba erey iskumay begin, haddana waa abwaano. Udabaa baa la yihahdaa, waa adiib, waa suugaanyahan, waa abwaan. Muxuu ku noqday? Leanna qaybtii tiraabta ahayd buu gacanta ku haya, waa sheekafaneedyahan. Sida awadeed maanta ragga sheekafaneedda qora ama shakhsiyada sheekafaneedda qora, Ibraahim Hawd oo kale, sheekafaneediisan Aanadii Nageeye, Maxamed Daahir Afrax, Allah yarxamhu, Maanafay, sheekafaneedada ragga qoray waa abwaano. Maxamed Daahir Afrax maanta waa abwaan, Ibraahim Hawd waa abwaan, Farxiyo Cabsiye sheekafaneedeedan Mahadha waa abwaanad. Abwaannimaday soo hoosgelaysa inagu, laakiin abwaan qofka suugaanta sameeyo qura baynu u naqaanaa. Marka ragga maanta Leo Tolstoy iyo Dostoevsky waa abwaano, mana laha gabayiyo maansooyinna male. Tiraabtaas waa qaybtii tiraabtaydii suugaanta ay qaateen wax ka qoraan. Badankana qofkaas caadiga ee mujtamaciisa ka midkee sida biniaadmiga caadiga u nool ayay wax ka qoraan. Sidaa aweed bay sheekafaneedyadoodu saameyn u leeyihiin, oo qof kastoo nolosha nagula nool si unbuu rafaadaya, mid xanuun la rafaadaya, mid lacag la'aan la rafaadaya, mid jahli la rafaadaya, qofba si unbuu rafaadaya. Kadibna marka actorka uu yahay qof isna dhibaataysanoo nolosha la rafaadaya, si uun ayaad isaga dhex arkaysaa oo sheekafaneedii ay kugu soconaysaa. Xataa dad adigu iska dhex arki weydo, noloshaadu ay haysato, qofka mada caadifadoonaysa. Laakiin marka ninkaa sarreeyo oo hantiilo ah oo noble ah oo labiskiisu aanu aqoonin oo la yaaba aad lagaaga dhiga actorkii filinkaas, filin adiga kaa metelaya ama kaa tarjumaya, adiga ku metelaya ama kaa tarjumaya ma noqonayo. Marka Dostoevsky oo kale, siduu nafta bini'aadmiga iyo silaca iyo rafaadka iyo arrimaha noocaasa ugu sawira sheekafaneedyadiisa, wuxuu gaadhay heer loo bixiyey maanta internationally loo yaqaano filosoofka fahmay nafta aadamaha, filosoofka fahmay nafta aadamaha. War waxaa lagu leeyahay raggii waaweynaaye, allahuma salli calaa Maxamed, cilmi nafsiga aadka ugu takhasusay, ninkii la odhan jiray Sigmund Freud iyo way ka dambeyn jireen Dostoevsky. Masale kasta oo taxliilin iyo analysin cilmi nafsi ay ku gaadhaan waxay arki jireen iyadoo sheekafaneedada Dostoevsky ku jirta. Weliba waxaa aad loo ammaanaa sheekafaneediisa Ikhwat Karamazov, Karamazov Brothers ayaa loo ammaanaa. Inkastaan wali akhriyin Aljariima Walciqaab iyo kuwaan aan akhriyey, kuwiisaa kale aan akhriyey, weli aan akhriyin, taas kale aad loo ammaana. Meela socotaa? Filosofka fahmay nafsadda aadamaha lagu naanaysaa maanta ninka halkuu ka gaadhay falanqaynta arrimaha noocaas. Waay sida sheeka xariirada ama mahmaahaha oo kale, weliba mahmaaha qisadooda lasoo qaato. Sheekafaneed waa fikrad gudbin tusaale ah oo aad adigu go'aanka ka qaadanayso xogahaas waxaad kaga hagaagayso. Sheekafaneed, sheeka xariirada marka laynoo dhigayo.
Waxaa laynoo dhigayaa ilmo yaroo, waxaa laynooga sheekeeyaa ilmo yaroo hooyadii ay jeclayd, aabihii uu jeclaayo. Waa kano markuu sii seexanayo ilmaha yarda waxaa lagu jeclaaday, waxaase laynooga sheekeynaya markuu sii seexanayo caguhu meydhin jiray, kadibna caguhu qalajin jiray, kadibna uu sii cadayin jiray, kadibna hooyadii aabuu dhukan jiray, kadibna uu seexan jiray. Innagoo carruura baa waxaa inagu abuuran oo Ilaahi subxana watacaala inagu abuuray in hadalka laynoo sheegayo aynu kala dhex baxno inagoo casharka, kadibna hadhow tole si laynoo jeclaaday sidii ilmaha yaroo kale oo waalidkan iyo hooyo iyo aabba inoo jeclaadaan, aynu samayno wixii ilmaha yar lagu jeclaaday. Cagaha maydhano habeenkii markaan kubadda soo ciyaarno. Lejanadii hore ee sagaalka habeenimo kubadda xataa ciyaari jiray baan sheegaya, kuwa yarar iminka kuyuudka la ilaaliyo la yihahdo waa la qaadanaya ma sheegaye, kharaabadaha ku ciyaari jiray guryaha duunsan ee bar ciyaargiisiyo magaalooyinka kale. Adigu wada boodha baad imanaysaa, soo halgamay maanta, cagahaad soo maydhanaysaa, cagahaad soo qalajinaysaa, waad soo cadayanaysaa oo intii baad samaynaysaa. Kadibna maxaad sugaysaa? Rewardkii, abaalmarintii jacaylkay sugaysaa. Markaa sheeka xariiru saasay u shaqayn jirtay. Tanina waa tabtaa tab lamida. Sida aynu dhallaanimadeennii fariimaha inagu iskeen ugagala baxaynay ayaynu tanna fariimaha ugala baxaynaa. Fankuna waxa la yihahdo, ereyga la yihahdo fanku si guud maba aha masalo caqli ah, maaha masale caqli ah oo caqli la xidhiidha, ee waa masale caadifadeed. Sugaanta gebigeedaba iyo gabayga iyo maansada waa tidhahdo ama waa ciilkaaken ama waa caashiq kaaken waa ta la yihahdo. Haddaad markaa miisaanka caqliga saarto sheekafaneed, miisaanka caqliga haddaad saarto, macno badan kuu yeelan mayso. Haddaad miisaanka caqliga saarto, masalan Adam Shirqaawi wuxuu leeyahay: waxaa laabteeda ka bannaan bohol, adiga madaxaaga waxaan hayn aanay buuxinayn. Haddii aad ku eegto miisaanka farshaxanka luuqadeed way ku dhadhamaysaa, miisaanka caadifadeed haddaad ku eegto way ku dhadhamaysaa, miisaanka sheekafaneed haddaad ku eegto way ku dhadhamaysaa. Miisaanka caqliga laakiin markaad saarto, muxuu hadalkaasoo dhan iskaga daalinaya? Kuma dhadhamayo. Muu yidhahda nakaali laabtaan ku geliyey. Muxuu waxaanu hadal waxaa laabteeda ka bannaan bohol, adiga madaxaaga waxaan inay, maxaa laabtiisa boholaa ka jeexay? Xaguu isu habaarayaa buu caqligu ku odhanaya, boholaa iska jeexaya. Ma in shafku daloosha muu doonaya nabarra uu kaga samayso? Xaguu isu habaarayaa uu leeyahay boholaa qalbigayga ka jeexan. Meelo socotaa oon baahilowlow bog iyo beerkee daloole markuu fanaanku leeyahay, caqliga caadiga ahi muxuu leeyahay? Waar bog iyo beerka xaguu isu daloolinaya, xaguu u saadsanaya waxan? Caqligu saasuu fikiraa, qalbigu laakiin wuu la dareemayaa xanuunka qofkan. Oo baahilowlow bog iyo beerkee daloolaalay mar hore jacayl mar hore markuu leeyahay wuu la dareemaya. Sheekafaneedu markaa maaha masale caqli la xidhiidha. Caqliga waxaa lagu akhriyaa buugaagta akaademiga ah. Sheekafaneedda maxaa lagu akhriyaa? Qalbiga iyo caadifadda iyo emotionka ayaa lagu akhriyaa. Haddii kale hadalkan meesha ku qoranna macna kuu samayn maayo, fariina kalema soo baxaysid. Marka isla inta sheeka ahaanta lagugu tabinayo, haddii si caqliyaysan lagugu sheegana waa iska caadi. Isla intan wax laabteeda ka bannaan bohol, adiga madaxaaga waxaan inaani buuxinayn. Haddii si caadi dhahdo abtii soo gal laabta, haa, dabiici, wayna diidi karta, wayna yeeli kartaa. Laakiin intani dhadhan bay u samaynaysaa. Dhadhankan ay u samaynaysaa waa dhadhan suugaameed, waa dhadhan farshaxan, waa dhadhan sheekafaneed, waa dhadhan erey xulasho, waa dhadhan cabiraadeed. Intaasna caqligu kaalin kuma le. Haddii caqligu meesha yimaado, isagu wuxuu ka fikiraya xaguu saadsanaya qofkan inuu bohol laabtiisa ka bannaanaato, muxuu Ilaahay uga abaalka daraya? Iminka tusaale ahaan dagaalkaynu doonaya inaynu xog ka bixino wax la yidhahdo dagaalka, maadaama dagaalku yahay waxyaaba ugu badan oo mujtamaca Soomaalida riiqay. Dagaalka markaynu doonaya inaynu xog ka bixino, dhammaan ereyada dagaalka laynooga sheegaa waa ereyo caqli ku dhisan, sidaa awadeed inuguma socdaan. Markaa lagu sheegaya haa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa xaqiiq weeyaan, waad qaadanaysaa, waa hadal caqli ku dhisan. Dagaal wuxuunbaa ku burburay, waxba kuma dhismaan, waa hadal caqli ku dhisan oo saxa oo aan tijaabo u baahnayn oo qofnaanu muran gelin karin. Dagaal dhib mooye dheef lagama gaadho, waa hadal saxa, mayla socotaa, oo caqli ku dhisan. Waad aqbalaysaa markii sida lagugu sheegayo. Markaad imika tada aadan waa arrin dagaalka wiilun baa ku dhashay, wiil kuma dhintaan, wallahi waa run naadir baan ku leeyahay, sababtan dadkeeni la isku halaagay waa xaqiiq, waa isku raacaynaa. Laakiin marka xaaladdaa dagaal la dhex muquurto ee dagaalkaasi uu oogsado, xogahaas aynu soo hayno oo dhambi macnama yeelayn. Dadkan isdilaya ma waxa u taqaanaan cawaan aan erayadan garanayn? Ma waxa u taqaanaan dadkan isdilaya dagaalada ku jira cawaan aan garanayn dagaal wiil kuma dhintay wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta, iyo dagaal intuu kaa galaafanaya ka badan intaad ka dheefayso, iyo dagaal khasaari? Waxa la dagaalku waa labadaba waa khasaare, labada daraf isdilaya, laakiin hadba ka khasaaruhu ku horbataa waa ka jaba. Kan guulaystay macnaheedu ma inuu faa'iido dagaalka ka joogo, ee waa inuu kan jabay ka khasaare yar yahay bibasaada. Qofka sayntan wuu garanaya. Haddana maxaa loo dagaalamaa? Lianna marka qofku uu xaaladda dagaalkaa dhex muquurto, dacaadafada dagaal wixii doona ama diini ha oogto ama qabiil ha oogo ama siyaasadi ha oogto ama ficil iyo xiniyo rag iska celini ha ogaan ama damac ha oogo, wixii doona ha ogaan, halkan idhig xaaladda dagaalka qofkaasi markuu dhex galo, qaybta caqligu way isxidhaysa. Ma jiro qof goobta dagaalka taagan oo caqlaaniya. Qof goobta dagaalka taagan oo qori sitoo doonaya inuu xabad rido oo ay nin kale saayaan saas hor taagan yihiin oo caqlaaniya ma jiro. Waa wada caadifiyiin dadku markaa.
Haddii caqliga caadiga uu ku fikriyo, markaasuu qaybta bila emotion iyo qaybtiisa caadifadu ay shaqaynayso, Vanuatu baan u dhimanaya buu ka fikri lahaa, xaaskiisii carruurtiisii buu ka fikri lahaa, inuu laba carruur iyo saddex carruur ka dambeeyay buu ka fikri lahaa, in wax soo bartay oo ismaal gashaday oo naftiisa kusoo tabcay oo ehelkiisuna kusoo tabceen, isna uu isku tabcay oo wax istaray buu ama uu shaqaystay ama lacag uu sameeyey ama uu aqoon yeeshay buu ayuu ka 150 wax oo dagaalka ka baajiyo ka fikri lahaa. Laakiin markaa caqliguma shaqeeyo. Markaa maxaa shaqaysa? Qaybta caadifadda iyo emotionka, qaybta caadifadda iyo emotionka, maadaama dagaalku uu xaalad caadifadeed yahay oo badankaanu caqligu kaalin ku lahaynba. Halkan buu markaa macnaha sheekafaneedu ka soo baxaya. Halkan buu macnaha sheekafaneedu ka soo dhex baxaya. Markii sheekafaneed la qorayo, waxaa lagu dhex geenayaa dagaalkii. Dagaalka laftarkiisa baa lagu dhex geenaya. Khayaalkaaga, caqligaaga inta lagaala wareegaa la kaxaynayaa. Xagaa la geenayaa? Dagaalkii baa la dhex geenaya. Shakhsiyadiisi baa lagu dhex geenayaa, dhacdooyinkiisi baa lagu dhex geenayaa, halaagiisi baa lagu dhex geenayaa, kadadada ka dhashaa lagu dhex geenayaa, dadka aan shaqada ku lahayn ee uu saameynaya lagu dhex geenayaa. Waxaasoo dhan baad ka boganaysaa. Waxaad arkaysaa xaaladan dagaalku, adigu dhibaatadan aad tirsanaysaa in gacani ku go'do ama xabadi kugu dhacdo ama aad dhimato ama inta dhibaato ee ka badan iyo dadka aan shaqadaba ku lahayn iyo dhaqaalaha waddanka siduu u burburinayo, dadka siduu u galaafanayo, raadka iyo riiqda iyo natiijada xun ee ka dhalata, waxaasoo dhan baa caadi lagu dhex geenaya, aad ka boganaysaa. Caadifad ahaanna waad ula falgelaysaa. Marka dadkaas aan jirin khiyaarka lagaaga sawirayo ayaad la dhibraysaa, u dhibraysaa, ayaad la caadifadoonaysaa. Markaad xaalad dagaal la kulanto, marka caadifadahaas, maadaama waxaan caadifada ahayd, caadifadahaasaa kugu soo maaxanaya. Markaasaad waxaad iska dhex xaadhaysaa shakhsiyadii kaad ka tahay. Ma waxaa tahay kii dagaalka hurinayay? Ma waxaa tahay kii dagaalka lagu qaaday ay noqotay inuu isdifaaco? Ma waxaa tahay masaakiintii halkaa iska deganeyd ee dagaalku galaaftay? Ma waxaa tahay kuwii ganacsigoodii laga boobay? Ma waxaa tahay kuwii iyagoo wadda iska maraya la iska joogtay? Ma waxaa tahay inantii halkaa lagu kufsaday baad ka tahay meeshan? Xaal qofkii uu ka noqonayo dagaalka meesha ka dhacaya, isagoo soo dheeganaya mawduucii caadifad ahaan niyadiisa ugu laaqnaa ee ugu lamaanaa, ayuu halkaa markaa isdhexgeynaya oo iska dhex baadhaya oo qofkiiba dagaalkan ka tahay. Waxaa isweydiin doontaa sidii qofkii sheekafaneedii caynkaa ku jiray ee hebel, hooyadii aabihii waxay dareemeen iyo noloshay muteen, iyo haddii uu noolaan lahaa inaanay noloshaa muteen. Kadib waxaad ka fikiraysaa waalidiintaada. Waa wax emotion oo isku wada xidhxidhan waxani. Waxay isweydiinaysaa dulmigaas inaad qayb ka noqotay, inuu ku galaaftay iyo waxyaabo kaloo lamida. 150 su'aalood baa isweydiinaysaa. Waa sababta sheekafaneedu ay talooyinka caqlaaniga uga saamaynta badan tahay. Talooyinka caqlaaniga sida caqlaaniga lagu siinayo, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wuu dagaalka joog, dagaal waxba ka dheefi maysid. Talooyinka sida caqliga lagu siiyo, kuwa sida emotionka iyo caadifada lagu siiyo, ama suugaan ha lagugu sheego, ama tix ha lagugu sheego, ama tiraab ha lagugu sheego, ama si sheekafaneed ha lagugu dhigo, kuwaasaa ka saamayn badan. Sidaa awgeed sheekafaneedu fariimaha ay gudbinayso toos kuguma sheegayso. Haddii kusoo horfariiso sheekafaneedu toos kuguma sheegayso, kuma odhanayso niyo ujeedka iyo ujeedkaasaan hadalka uga jeedaa, ee fikradda ayay kaa dhex siinaysaa. Sidaa awgeed sheekafaneedu fariimaha ay gudbinayso toos kuguma sheegayso, ee fikradday kaa dhex siinaysaa. Shakhsiyada iyo dhacdooyinka meesha ka dhacaya ayay kaa dhex siinaysaa. Adigana fariimaha iyo talooyinka automatic ugala dhex baxaya. Yacni labadii line ee buugga sheekafaneeda aba line baa ku dhex jira dahsoon ay tahay adigu inaad kala baxdo. Buug sheekafaneeda markaad akhriyeyso, labadii line ee kasta ee aad akhrido ama labadii paragraph ee kasta aad akhrido, waxaa ku dhex jira paragraph aadan akhriyin oo aan buugga ku qornayn, oo adiga maankaaga ay tahay inaad ka akhrido oo aad kala dhex baxdo labadan paragraph ee kale. Hadalkan ku muuqda 100 hadaloo ka dambeeyey baa jira. Meelo socotaa, caqligaagu ku curanaya, maankaagu ku curanaya paragraphkaas ama linekaas. Linekaasaad ugala baxdaana waa adigiyo xirfadaada iyo adigiyo shaqadaada, adigiyo xirfadaada. Mararka qaar markaad sheekafaneedda la qabsato, waxaad dareemaysaa qoraagan sheekafaneedan qoray inaad sheekafaneedda adigu la qortay baad dareemaysaa. Inaad adigu sheekafaneedda la qoraysay ayaad dareemaysaa, ama uu adiga si gaara kugu qoray. Markaad saas kale sheekafaneedda u fahanto. Waay, intaasuna haddaba intaad halkaa inoo dhigto, noocyada ugu saamaynta badan sheekafaneed waxaa ka mid ah nooc lahaa dystopia. Ereyga dystopia Soomaalidu badanka ma taqaano, laakiin sheekafaneedadeena badigood waa dystopia. Dystopiyadu waa laba, waxaa jira laba erey bixinood oo falsafadeed oo la kala yihahdo utopia iyo dystopia. Utopia waa suugaanta ama sheekafaneedda qaybteeda ka faalloota bulshada wada wanaagsan, si walba u wanaagsan, wax ka khaldanina aanay jirin, nolosheeduna ay isla jaan qaadayso, wax waliba ay sidii loogu talagelay yihiin. Waana fikrad abatal cumri taariikhda aadamaha khiyaalka ahayd oo aan soo marin oo aan kasoo dhicin mar aadamaha oo dhamme ay nolol yaro raaxa ku wada noolaayeen ama dadka deegaankaasoo dhan. Xilliyadii ugu dhadhawaa baa la odhan karaa waxay ahayd xilligii Cumar ibnu Cabdicasiis ee la waayey cid sakada qaadata. Markaana dhaqaale ahaan baa hodan laga noqday. Macnaheedu maahan dhaqaale ahaan hodan laga noqday in nolosha intii kale oo dhamme ay isku fadhiday. Utopia, buugga la yihahdo Jamhuuriyadda, The Republic ee Aflaatoon ninka la yihahdo ama Plato uu qoray, waa ummaddu ka faalloonayo ummad aan dhibaatayaha gardaami ka jirin, nidaamkeeda, maamulkeeda, wax kasta ay kala socsoocan yihiin, qof kasta uu nool yahay.
Damacyada dadku ay isla jirayaan aanay ka jirin, kala culirsigu aanu ka jirin, arrimaha noocaasoo dhami aanay ka jirin, nolol yaroo iska wada dixiinoo degan lagu wada nool yahay. Waana fikrad nolosha basharka dhexdooda khayaalka. Markaan ku leeyahay sheekafaneedu had iyo jeer waxay raadisaa jannata cadantii laynaga soo saaray ee aabahana Aadan markuu gefka ku dhacay dibadda looga soo saaray, tiibay sheekafaneedu raadisaa. Raadinta marka ay taa raadinayso ayaa meelahan oo kale la gashay, nolol khayr, cadaalad, wanaag badhaadhe ah. Waaxda labaad ee waxaa la yihahdaa ereyga erey bixinta kale falsafada waxaa la yihahdaa dystopia. Dystopia waa taa cagsigeeda utopiyada. Waa bulsho si walba u fasahadsan ama badiba dhinacyada nolosha fasahaadku uu see sugan yahay. Waa caalam aanu khayrku, waxaa khayrka la yihahdaa, kaalin ku lahayn, khayr waduhuna uu dadka ugu liito. Waa caalam uu aadamuhu aadaminimada ka xuubsiibto. Mar kasta oo kadeedku uu bulsho ku bato, mar kastoo xaaladaha kadeedka iyo rafaadka ay bulsho ku bataanna, xaaladaha dagaal iyo nidaamka siyaasadeed ee muquuninta ahi ha ugu mudnaadaane, bulsho dystopia la nool ayay noqonaysaa. Bulsho dystopia la nool ayay noqonaysaa. Dystopiyadu waa maxay? Waa in lagaaga warramo ama lagu falanqeeyo ama lagu soo bandhigo bulsho ku nool xaaladaha adduun halkii uu liitay, inxitaad ku jira, burbur ama burbur khasab maaha burburka inuu waddanka qura noqdo, dibdhac iyo takhalluf, jahli, qabyaaladaas maanta ina haysata, islayntaas, dowlad xumada iyo maamul xumada, cadaalad darrada, musuq maasuqa, fusuqa, wax kastoo terminology kastoo xun adigu soo qaado. Waa bulsho xaaladda ku nool, nolosheeda dabiiciga ay tahay. Bulshada hore maxay ahayd? Bulsho wada wanaagsan. Tanna bulsho wada xun, ama bulsho xaaladeedu wanaagsan tahay iyo bulsho xaaladeedu xun tahay, ama bulsho qaab nololeedkoodu uu top class yahay iyo bulsho uu yahay halka uu liidata uu yahay. Utopia iyo dystopia, labadaa erey bixinood. Maadaama markaa nolosha aadamuhu mar walba ay xagga kadeedka iyo rafaadka u janjeedho, ereyga dystopia ayaa ka caansan ereyga utopia. Sheekafaneedda ugu caansan ee siyaasadeed, siyaasadda dystopiyada laga qoray, waa tan George Orwell ee 1984-kii iyo tiisan kale ee Beerta Xayawaanka. Waa labada sheekafaneed ee qarnigii iminka inaga tegey ugu saameynta badnaa ee laga qoray dystopiyada siyaasadeed. Labada sheekafaneed qofkii haraysi wacan buu garanaya, weliba Beerta Xayawaanka. Beerta Xayawaanka lasoo tarjumo, Soomaali laga dhigay, tan kale weli lama tarjumin baan filaya. Qofka labadaa sheekafaneed akhriyaa dystopiyada siyaasadeed buu ka boganaya, dystopiyada siyaasadeed. Ka Soomaali ahaan markaa innaga labada xaaladood basi waafiya baynu soo marnay. Utopiyana waa soo marnay, walow aanay jirin bulsho wada dhammaystirtay utopiyada, laakiin waan kaaga dhadhawaanay. Dystopiyadana iyaduna waaba nolosheena qayb ka tahay, dystopiyadu way nagu lamaan tahayba. Tan dystopiyada nidaamka siyaasadeed ee gacanta birtaa wax ku maamula, badanka wax sidaas kamaynaan qorin, oo xogihii laga qori lahaa iyo dadkii ka qori lahaaba burburkii dalka galaaftay. Markaynu af Soomaaligeena qorannay, xilligii aynu muquuninta siyaasadeed iyo caburiskiiyo balambarka wax ka qor lahayn, ina dowladdii ba awood lahaydoo laguma kaftami karan oo laguma degdegi karan in wax laga qoro. Markii dambe dowladdii duntayna, dadkii waxay noo bartay waxay noqdeen waxay dagaaladii galaafteen, wax barakacay oo adduunkooda iska galay, iyo wax dowlad dhiskii dambe ee la galay iyo isu imaashiyii wixii ku mashquulay. Kadibna saaxaddeenni qoraalku aad bay hoos ugu dhacday, wax qoraasteenni aad bay hoos ugu dhacday. Markaa badanka culayskii nidaamka siyaasadeed naga haystay aad wax ugama qorno, si taariikhiyana mooyaane. Haddana saasoo ay tahay, sheekafaneedda Soomaalida maanta la hayo, ama berigaa lasoo saaro ama muddooyinka u dambeeyaha lasoo saaree, badigoodu si ayuunbay haddana xaaladaas ula xidhiidhaan kalitaliskii ina soo maray, nidaamka dulmiga iyo dictatoriyadda ku dhisnaa. Si uunbay ula xidhiidhaan, say doonaan baa ula xidhiidhaan, ama isaga laftarkiisa ka faalloodaan ama raadkii natiijadii ka tegay ka faalloodaan. Laakiin dystopiyada qaybta aynu aadka ugu takhasusnay ee ka Soomaali ahaan, qaybta siyaasadda aad uguma xeel dheereen, laakiin qaybtan dystopiyada aadka uga takhasusnay ee badiba sheekafaneedyadeenna aan laga waayini waa dystopiyada dagaalka. Waa dystopiyada dagaalka iyo rafaadka iyo isdilka iyo liidashada iyo arrimaha noocaasa la xidhiidha. Waxaad moodaa badiba sheekafaneedyadeenu inay si uga baroordiiqayaan dagaaladii sokeeye iyo wixii dhacay. Sheekafaneedyadii dagaaladii sokeeye iyo wixii ka dambeeyey, sheekafaneed kastaad soo qabataa dagaalkaa sokeeye ee dystopiyada ahaa ee aadka u xumaa eena soo maray bay si uga faalloonaysaa. Waxaad moodaa inay ka baroordiiqayaan dhammaan qoraayada sheekafaneedada Soomaaliyeed xaaladaas uu waddankeenu guud ahaantiisa soo maray oo ay si uun uga baroordiiqayaan. Sheekafaneedada aadka aad moodid inuu baroordiiqayaan waxaa ka mid ah tan Qabiyo Quursiye, ninka legendka ahee Juxa. Waxaa ka mid ah Aanadii Nageeye, waxaa ka mid ah Saxarla, waxaa ka mid ah Soodoog, waxaa ka mid ah Laba Eef. Dhammaantood qisooyinkoodu dagaalkaa sokeeyey ku wareegaya, ama dagaalkaa sokeeyey qayb ka yihiin, ama bilowgiisa kaga jiraan, ama bartankiisii, ama dabayaaqadiisa, ama say doonaan ba ha ahaadaan. Waa baroordiiq. Dhammaan sheekafaneedadaas waa baroordiiq ka baroordiiqaya xaaladda adag ee lasoo maray. Qodobkan markaa ah dystopiyadu waa ka xiisaha gaarka u sameynaya sheekafaneedda Soomaalida. Qodobkan dagaalkan dystopiyada dagaalku waa ka xiisaha gaarka u sameynaya sheekafaneedda Soomaalida. Sababta sheekafaneedu Ruushku caanka u tahay maanta Inagii soo sheegnay, waa intanta Soomaalidu ay ka faallooto un. Maanta waxaan qabaa, haddii waxaan filayaa tan Qabyo Quursi Ingiriisi iyo Faransiisi loo tarjumay baan filayaa, Ingiriisi iyo luqad kale loo tarjumay. Haddii luqado kale loo tarjumana, waxaan qabaa sheekafaneeda Soomaalidu inay adduunka qabsanayso. Dystopiyada top class baynu ku nahay. Dystopiyada iyo cabiraadeeda iyo burburka waddankii sidaynu u cabirno top class baynu ku nahay, ee weynaan luuqado kale inaan gaadhin. Innagii Soomaalida ahana badanka war baynaan ka hayn. Intan maanta dystopiyadan, dagaaladan iyo balambalkan iyo silcan bugaagteena maanta ka buuxa waa inta sheekafaneeda Ruushku ay caanka ku noqotay, waa inta Ruushku caanka ku noqotay. Waxaan qabaa aadan ahaantayda xaqiiqdii sheekafaneedo badan oo Soomaaliyeed inay kuwa Dostoevsky la tartami lahaayeen, inay kuwa Dostoevsky la tartami lahaayeen haddii la isbarbar dhigo oo la isu qiimeeyo oo isku luuqad la isugu geeyo, inay la tartami lahaayeen baan qabaa, oo haddii afafka adduunka loo tarjumi lahaa. Qofka isla fahansan xogahaas guud ee sheekafaneedda iyo dystopiyada waxa la yidhaahdo, kuwan Soomaalidana u daymo badiya, qodobkaas si wanaagsan buu uga boganaya, qodobkaas si aad u wanaagsan buu uga boganayaa. Sheekafaneedada markaa inta aan ka akhriyey anigu ilaa hadda, intaan ka akhriyey iyo in kaloo ii taalo aan ka akhriyayo, badiba bugaagta halkan ii taalo badigoodu waa sheekafaneed, badigoodu waa sheekafaneed. Intaan ka akhriyey iyo intaan haddaba ka akhriyi doono haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu mid mid u soo qaadanaynaa barnaamijyada taxanaha, barnaamijyada inoo soo socda haddii Ilaahay idmo. Weliba ogtiin anigu inaan waqti lahayn oo anytime doonaan iska xanaaqi kara, iska soo gelin kara barnaamij. Kuwaasaynu marba sheeka soo qaadanayna, fariimaha guud ay gudbinaysaynu haddii Ilaahay ka dhigo kala soo dhex baxaynaa laymankaa ku qarsoon ee aan la sheegin ee daha dabadiisa iyagu ku jira ee ay tahay in lagala soo baxa baynu kala soo baxaynaa, inagoo sheekadana dhacdo gub ku samaynayn. Waxaa jira dhalinyaro qolyihiina bugaagta falanqeeyaan, fariintan u diraya. Sheekafaneedda iyo bugaagta akaademiga way kala duwan yihiin. Buugga akaademiga xogihiisa si alaalihiisa doontaad uga faallon karta, waayo waa buug akaademiya. Sheekafaneedda laakiin waxaa jira meelo sheekafaneedu kama kacdowa. Meel iminka buug sheekafaneedu halka yeeladan kulada new buugga ka waran, waxaa laga yaabaa buuggaas hadaad saddex xogood iga sheegto, saddexdaa xogood inay iga baajiyeen buugga xataa inaan akhriyo oo nuxurkii iyo macnihii kale aan ugu dhex tegi lahaan saa ku waayo. Limaada? Laana saddexda nuxur waa saddexdii nuxur ee macnaa lahaa. Masalan, sheekafaneedda Dabadeed Qofna Ma Hadhin waa 10 qof, jasiirad baa la isugu geynayaa. 10-kaa qof cashada koowaad ay saa wada fadhiistaan baa mid dhimanaya, dhimashaa ku bilaabmaysa. Waa gabay baa ugu qoran warqadoo wuxuu ka laalaadaa qof kasta qolkiisu ka laalaadaa. Waa jasiirad cidlo, hal guri baa ku yaala. Gabaygaasi wuxuu sheegayaa 10 askari oo yaryar oo mid walba uu si gaara u dhintay. Ka koobaad saxashuu ku dhimanaya, ninkii koowaad halkan kaga dhintay saxashuu kaga dhimanaya. Waa la garanaya. Sagaalkii soo hadhay waxay ogaanayaan qofka dilaaga wax dilaya horta waa mid inaga mid ah. Kow, laba, qofka laba soo socduu dili doonaa, sidaa iyo saas uu dilaya, waa la garanaya. Laakiin maxaan la garanayn qofkaasi qofka uu yahay, waa kuma qofka dadka laynaya. Haddii markaa aan imika halkan ka sheegay sheekafaneeda qofka dadka laynaya waa hebel, wax haba yaraatee sheekafaneeda macnaahu kugu jiraad ka akhrida ma jirto. Reer waxaan oo dhan waxay u dhacayeen waa wadgaraansa, waa riwaayad caqligaaga lagaga shaqaysiinayo oo la doonayo bal adigu 10-kan qof ee meesha jooga inaad ka soo saarto ka dilaaga. Mid kastaad u malaysaana ma noqonayo, iyadoo aanu midna ahayn bay 10 kuba ku dhimanayaan. Waxyaabaha la yaabka, iyadoo midna aanu ahayn oo mid walba uu dhintay ayay 10 kuba ku dhimanayaan, adigoon garanaynin dilaagu ka uu ka yahay, dilaaga rasmiga ah ka uu yahay adigoon garanayn bay 10 kuba ku dhimanayaan. Marka sheekafaneedda marka uu qof doonayo inuu kuu falanqeeyo Dabadeed Qofna Ma Hadhin, haddii uu kuu sheego qofka wax laynaya, sheekafaneedaas sababaad u akhridaa ma jirto. Qaababka noocaasa waxaa la yihahdaa xarqul axdaas. Sheekadii waxaa lagu samaynayaa dhacdo gub, dhacdo gub baa sheekadii lagu samaynaya. Intii nuxurka ahayd ay ahayd sheekada inaad kala dhex baxdo ayaa laga dilaya, sheekadii ka dhimanaysa. Marka inagoon dhacdo gubna ku samaynay nuxurka qisada iyo daahirkeeda guud intuu ka faaloonayay laymankan kala dhex baxaynana siyo farshaxan la ugala dhex baxayna ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo sheekafaneedada Soomaalida inahanka akhriya aynu isla falanqayn doonaa. Sidaasay dhalin badan oo akhristayaal ah iyo kuwaan wax akhriyeen fariimihiina ku helayaan, sheekafaneediina ay ugu aanay uga maarmayn inay akhristaan, aanay uga maarmayn inay akhristaan, maadaama macluumaad fara badan uu kaga jiro. War xataa waxyaabaha sheekafaneed waxyaabaha dhista waxaa ka mid ah afka qofka, suugaanta, hadalka. Hadal nool baad ku hadlaysaa markaad qof sheekafaneedada akhriya tahay. Waxaad sidoo kale baranaysaa sida caqligaaga inta waaqacan looga yara dhex saaro, khayaal loo yara galo, wax la isugu xidhxidho. Sheekafaneedu aad bay muhiim u tahay, weliba waqtigan la joogo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa barnaamijkan, inagu haddaynu Soomaali nahay, bahasha la yidhaahdo dystopiyada iyo si guud sheekafaneedda aad bay inoogu yarayd, maadaama farqoraal aynaan lahayn oo fartan aynu dib ka qornay, tii horena aanay kuman ahayn kuwii hore aynu haynay. Markii fartan cusub la qoray baa sheekafaneedadu ay bilaabmeen. Tan Maanafayi baa ugu horreysay bada maraa sheekafaneed Soomaaliyeed oo rasmiya soo baxdo, iyaduna dhowr statekii bay soo baxday baan filayaa. Marka waxaa jira inagu sheekafaneedeenu iyadoo dystopia abaynu waxaynu usoo bandhigi jirnay qaab tixa hoos suugaano ama gabay ama maanso ama wax caynkaasa ayaynu dystopiyadeenu usoo bandhigi jirnay. Waxaa jirta maanso uu leeyahay Hadraawi oo Dibadyaal baan filaya in la odhan jiray maansadaa. Maansadaas Waa sheekafaneed xaqiiqatan, ma aha gabay, ma aha suugaan, ma aha tix, ma aha, waa sheekafaneed qaab farshaxan u suugaana loo sameeyey. Waa dystopia, waa sheekafaneed dystopia, nooca sheekafaneed ugu saamaynta badana oo siyaasadeed weliba. Laakiin maxaa loo sameeyey? Qaab suugaamaysan oo qaafiyadii lahoo, habdhici lahoo, systemkii leh oo afmaldaheedkii buuxinaysa. Waa mid ka mida maansooyinka ugu cajiibsan ee ninkii la yidhahda Hadraawi, Allah yarxamayo, uu sameeyey. Masalan wuxuu odhanayaa, waa laba nin oo walaalaa, nina waddanku iska joogay, nina dibaddu aaday. Waa xilligii dowladdii militariga ahayd ay talinaysay ee dagaalada lagula jiray. Dowladdiibu markaa ka warramaya. Waxaa jira buuggan 1984-kii, wuxuu ku odhanayaa wasaarad kastaa magacay leedahay waxaan ahayn cagsigiisa ka shaqaysa. Wasaaradda cadaaladdu dulmiga ka shaqaysa, wasaaradda xorriyaddu caburintay ka shaqaysa. Waa cagsiga, waa silan sugan. Isla tiibo labadiinaba nidaam shuuciya baynu hayn, labadiinaba nidaam shuuciya oo isku mid oo communism bayna haystay. Mayla socotaa? Isku tiibu isna sugaan ku cabiraya. Muxuu yidhi? Ninkiiba markaa dibadda ka soo noqonaya, wuxuu arkayaa nin meel dab ku shidanaya. Wuu imanaya, waarya, waaba walaalkii. Wari waran walaalo, waa laisku naxayaa, maxaad haysaayo? War dadkii ka war. Sheekadu adigu markay soo socoto socoto, wuxuu odhanayaa, war duunyana ha sheegin, dadna anoo quraa ka hadhay. Ninkii baa yaabaya, war bal warran buu odhanaya, maxaa dhacay? Ninkii baa sheekada dibadda ka geliya. Muxuu leeyahy? U fiirsa marka. Wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi, degmadayada dugsi keliya baa jira, dirac keliya baa dhiga, darsi baanu barannaa, dulliga iyo beentiyo doqonniimo faankiyo qoqobkiiyo dirsoociyo ducadiiyo yaboohdiyo inta laga diqoodiyo dawirsigu ka kow yahay. Dugsigaanu dhiganayno dawirsigaa kow u ah iyo arrimaha kale aynu soo xusunay oo dhan. Digashadu u mudan tahay marka qalindaraalaha dillasheegga la cuskado, imtixaanka loo dego, ka duldhiga jawaabtiyo doorkiiyo waxgaradka inta daadato badan. Imtixaankii marka loo dareero dugsigan inankaas Maxamed Siyaad Barre diraca keliya ah uu dhigo, marka imtixaankiisa loo dareero, doorka iyo waxgaradka iyo inta su-aashu saytay uga jawaabtee saxda ayaa inta daadato badan. Waa inaad guul wada noqotaa nacamleeye ah, haddii kale ma baasisid imtixaanka. Waa sila sugan oo waa dystopia oo waa siyaasad. Waa 1984-kii sheekafaneedaasoo farshaxan suugaameeda. Wuxuu yidhi, degmadayada dibnahaa la cunaya, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa, dadku inaanay kaa garan misna lagu dadaalaa, dadku inaanay kaa garan misna lagu dadaalaa. Marka aad duleedow, marka aad duleedow, waa walaalkii, marka aad duleedow sidaa doonto weydaad sidaa diidda yeesha, sidaa doonto weydaad sidaa diiddo aad yeeshaa. Wuxuu yidhi, degmadayada ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafka iyo derajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan. Darbo wow ma dhaafaan, daldalaadu xeer male, daldalaadu xeer male, kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin. Dadkana waa la iska laynaya, waa la tooganayaa, qof kastana xaq baa lagu dilay baa la leeyahy, qof kastana xaq baa lagu dilay baa la leeyahy. Daldalaadu xeer male, kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin. Deera deera ma hirdiyin, samadiidna loo qaad, maydka wow baroor diiq, dumarkana hugoodiyo diibkoodu waa weer, dacar bay ku dhaashtaan, dacar ayay ku dhaashtaan, yacni noloshu say u qadhaadhahay. Wuxuu idhi, degmadayada ruuxii la duugaa marka laga dareeruu dardar soo ceshaayo, dib u soo dhashaayo, durba loo mushxarada. Wuxuu idhi, degmadayada dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha. Wuxuu idhi, degmadayada dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha. Waa dystopia. Intaa idin dhaafin maayo, idinku raadsada maansada. Waa dystopia barax tiran weeyaan oo aad u falxun weliba. Mayla socotaa? Inagu maansada Hadraawi haddii iminka laisku dayo sheekafaneed in laga dhigo, waxay noqonaysaa mid ka mid a sheekafaneedada siyaasadeeda adduunka ugu saamaynta badan leh. Wallahi 1984-kii way la tartamaysaa waan filaya, haddii laisku dayo sheekafaneed caadiya laga dhigo, hadalkiisan tiraab laga dhigo. Marka inagama maqna dhammaan nooca sheekafaneedyada adduunka ka jiraaye. Innaga niyo isla degna xaqiiqatan, ogaano isulama degno. Waa laga yaaba in lagu maraasiya waa qabiil iyo waa caynkaa. Inagu ogaano isulama degno, xog la'aan baa waxayna inaga haysa, waxaynu lahayn baynaan garanayno, adduunka baa inaan ka garanay. Anigii idii sheegayay, nin yarba maalin comment uu yidhi baa aad ula dhacay. Wuxuu yidhi, aqoonyahanka Soomaaligii buu yidhi, dadkiisa uma kore, wuu ka koraa. Keenna wax bartaana markiiba Dostoevsky iyo Charles Dickens buu saas ula qondhodhinayaa, ama kutubtii waaweyneydee Zamakhshari iyo raggii waaweynaa buu qaadanaya, Carabta ahaa iyo Raaqib Sarjaan iyo waynu ka hiye. Rumaan ii sheegaya, dhallinyaradeenna waxay noo barataa Soomaalinimadooda way ka hiye kacaan. Midharka Soomaalinimada ku dhegani waa midharka aan luuqad kale badanka u janjeerin ama in yaroo Ilaahay badbaadiyey. Midharka aan luuqad kale, Carabiya, Ingiriis toona u janjeerin, Soomaali qura yaqaana ama Ilaahay uu badbaadiyey ayay Soomaalinimadooda ku weyntay. Qodobkaas ma oganaanina.
Waxaan filaya sheekafaneed iyo mawduuca inaan si wacan u fahnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.